Taas waxay ku tusinaysaa
Qof baa intuu kuu yimaado ku odhanaya warqadii qor inaan waalanahay aan waalayna.
Si aan uga badbaado maxay?
Maxkamadda.
Xukunka iyo maxkamadda aan uga badbaado. Qofkii haddii dhaqaalihiisa hoos dhac ku yimaado, wuu fikirayaa, wuu warwarayaa, mustaqbalkiisiibuu ka warwaraya. Taasna waxay keenaysaa inuu saameyn ku yeesho in xanuunkiina uu bato.
Marka la eego deegaamada Somaliland, ragga iyo dumarka keebuu xanuunkani ku badan yahay?
Marka qofka markuu jaadka cuno, marxaladuu maraa. Inta badan markaan aan ayaal ahaan iyo dhakhaatiirtu wacyigelin samaynayso, waxaan ula baxnay magacyo ay dadku bulshadu si ay u fahmaan waxyeeladu gaarsiinayo. Abtirsiin baan u sameeyaa, waxaan dhahaa waa Farxaan Diiriye Calaacal.
Marka hore uu bilaabayo wuu faraxsan yahay.
Farxaan buu ka Exactly, waa euphoric, wuu ku salaamayaa, waa faraxsan yahay, wuu ku soo dhaweynayaa. Magaalada Burco la yidhaahdo si aan inaba caadi ahayn bay xarumaha caynkaas oo kale ah ee dawooyinka siya u bateen. Way ka xarumo badan tahay magaalada Hargeysa.
Way ka xarumo Cilaajo badan tahay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Waa isweydiinayna marka war maxaa talo u maaragt.
Maxaa sababa? Markaa dadka xanuunsanaya ee xanuunka dhimirku haya miyay ka badan yihiin baad leedihin mise cilaajyadu baa ka badan?
Tusaale ahaan, wuu noocyo badan yahay. Tusaale ahaan, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu u qaato oo u maleeyo in maaragtay in dabagal lagu sameynayo oo sirdoonka ay dabagal ku sameynayaan, maaragtay la bacsanayo.
Kulanti habboon idil ahaantiiba, kuna soo dhowaada waraysi kale oo ka mid ah waraysiyadii taxanaha ahaa ee aanu qaadaynay ee aanu la yeelanay dhakhaatiirta khibradda u leh arrimaha caafimaadka si ay bulshadu wacyigelin uga hesho. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah ayaa la Hagoog oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga maanka iyo daaweyntiisa, sidoo kalena waxa uu bartay cilmi nafsiga waxa loo yaqaano. Waa hormuudkii hore ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa agaasimaha qaybta maanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu fadhiistaa dhakhtar uu isagu gaar u leeyahay oo Hagoog la yidhaahdo. Dhaktar, marka hore soo dhowow. 12 sano oo khibrada in ka badan baad leedahay oo aad arrimaha kusoo dhex jirtay. Bal waxaad nooga warataa xaaladda xanuunka dhimirka ee guud ahaan deegaamada Somaliland.
Shukran, aad baad umahadsan tahay Xasan. Runtii waa barnaamij aad u qiimo leh, waanan kaaga mahad celinayaa sida bulshada aad wacyigelinta caafimaadka uga qayb qaadato. Run ahaantii xaaladdan hadda xanuunadan maanka iyo dhimirka ee maskaxda, marka laga hadlayo deegaanada Somaliland, runtii waa xanuun waxyeelo weyn ku haya, waana mid ka mid ah xanuunada ugu badan ee dhibaatada ugu badan bulshadeena ee Somaliland guud ahaanba dhibaata kasoo gaadho run ahaantii. Waxaana jirtaa xanuunkan inuu saameyn badan bulshada runtii ku yeeshay, oo taasoo min ilaa miyi ilaa magaalo ilaa qof weyn ilaa qof yar ilaa qof dhalinyaro ah dhammaanba oo runtii saameyn gaar ah oo ugu yeelanaya bulshadeena. Waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay xanuunada ugu badan ee waddanka saameynta ku leh, walow aan cilmi baadhis dhammaystiran oo guud oo waddanka oo dhan ah aan laga sameynin, sida kale caafimaadka guud ay la midba tahay. Laakiin waxaa la sheegaabaa shantii qof ee meel ku noolba hal qof oo ka midi inuu ugu yaraan leeyahay calaamadaha la xidhiidha maanka iyo maskaxda. Taas waxay ku tusinaysaa marka inuu xanuunkan aad runtii waddankeena dhibaato badan iyo baahi bulshada dhibaato badan u geysanayo. Runtii waxayna dhahaan ilaa 365 xaaladood oo calaamadood oo maanka iyo maskaxda ah ayay xanuunadan runtii bulshada u geystaan. Taasna waxay ku tusinaysaa in dhibaatooyinkooduna ay aad u fara badan yihiin. Caafimaadka qura ma saameeyaane, qofkii productivity inuu bulshadii dhex galo oo wax qabto, wax soo saarkiisii bay saameyn ku yeeshaan.
wax soo saarkiisa,
Waxaanu ka midnaha markaa adduunyada soo koraysa ee dhibaatada ugu weyn runtii u gaarsiiyey xanuunkanu, oo marka laga hadlayo xanuunada maanka iyo dhimirka Somaliland laga hadlayo, waana mid ka mid ah xanuunada u baahan in wax badan la dirso oo hoos loo eego. Runtii dhibaato weyn buu ku hayaa waddanka bulshadeena. Waxaad arkaysaa markaa qoys kasta, guri kasta, ugu yaraan qof maaragtay dhib ay soo gaadhay xagga maanka inuu ku jiro. Taa micnaheedu maaha dee qof waalan oo dharkii dhigay maaha Xasan, laakiin waa qof ugu yaraan calaamadaha stresska oo kale yeelan karaya oo dhibaato yar soo gaari karaysa runtii. Marka baaxadda intaa la eg ayuu leeyahay runtii, iyadoon cilmi baaris fara badan runtii aan laga sameynin. Waana xanuun saameeya bulshada nooc kasta, danyarta hadday tahay, dadka dhaqaalaha iyo dabaqada sare hadday tahay, hadday tahay dad aqoon leh, hadday tahay dad aan aqoon lahaynba. Marka xanuun bulshada qayb gaara ku dhaca
maaha. Doctor, marka la isbarbar dhigo xanuunkan xilliyadii hore iyo imika, Marka aad inkastoo aan daraasad rasmiya si aad sheegtay aan la samayn, haddana xilligiyadii horuu badnaa mise imika?
Runtii marka laisbarbar dhigo, tusaale ahaan 10kii sane ugu dambeysay iyo wixii ka horeeyey la eego, marxalado fara badan buu waddankeena xanuunkan horta soo maray. Run ahaantii laba dhinacba waynu ka eegi karnaayo, xagga adeega loo qabto iyo fahamka bulshada labadaba. Markaad eegto hadda ayuu aad usii badanayaa, mar marka dambe soo badanaya xanuunkan. Bulshadana fahamkeeduna wuu badanayaa. Dad badan oo markaa fahansan oo dhibkii dareemayoo markaa meelo goobo caafimaad aad ku arkaysa ayaa jira. Tusaale ahaan cisbitaalka Hargeysa oon hadda aan ka shaqeeyo iyo qaybihii aan ka shaqeyn jiray, ka shaqeynayay muddadii aan ka tirsanaa, marba marka ka dambeysa dadkaan u adeegaynaa aad bay usoo badanayaan. Waxaa jirtay 10 sano ka hor in cisbitaalka Hargeysa dadka loo adeegi jiray bukaan socodka keliyato weygii 2 maalmood oo qura, oo laga yaabo dad kooban Inay ahaayeen dadka noo yimaada ee fahansan.
inay ahaayeen.
Hadda bishii waxaan u adeegnaa dad gaadhaya 1500 ilaa 1200 oo qof maalin kasta. Marka laga reebo jimcahana, waxaanu u adeegnaa noo yimaada oo xanuunkan la dhiban ilaa inta udhexaysa 50 ilaa 70 qof maalin walba.
Oo aan ahayn kuwa haysaane.
Kuwa aan ahayn, xareysan aan ahayn.
Aan ahayn.
Kuwa bukaan socodka ee imanaya ee adeega u imanaya iyagoo soconaya, lugeynaya ayaa Iyaga iswada ama cid wadaad ka dareemi karaysaa intay leegtahay baahidu runtii.
Iyagu iswada ama cid wado.
Waa hal qayb oo qura oo dee magaalada Hargeysa iyo waddanka oo dhan hal qayb baan tusaale kaaga soo qaatay runtii. Taas marka waxay ku tusinaysaa in markii hore marka la barbar dhigo iminka, haddaan dhahdo weliba 5tii sane ugu dambeysay, weliba 2dii sane ugu dambeysay, dadka imanaya goobaha caafimaadka ee dadka dhakhaatiirta ay joogaan aad iyo aad iyo aad bay usoo badanayaan. Xanuunku markaa wuu ka badan yahay xilligaa hore xilligan. Waxaa kaloo uu ka duwan yahay adeegii xilligaa ay heli jireen dadku iyo adeega ay imika helaan waa kala duwan yahay. Wadanka berigii hore, 10 sano ka hor, wixii adigu aan odhan karo ka horeeyey 2012kii, wadanka dhan laba xarumood oo dowladda ka adeegaa u bixiyo baa jira, Hargeysa iyo Berbera qura ku yaala. Maantana gobol kasta cusbitaal maanka ah ayaa lixda gobol, shanta gobol iyo magaalada Gabiley ilaa xitaa Laascaanood cusbitaal baa ku yaalay. Marka gobol kasta cusbitaal maanka ah oo u adeega bulshada ayaa maanta Ku yaala.
ku yaala.
Maanta marka 255 sariirood oo bukaan jiifaba adeegaa loo qabtaa. Markii horena laba cusbitaal oo qura oo haddii La isku daro oo aan 70 sariirood gaadhayn ayuu adeegaas ahaan jiray.
ayuu ahaa.
Marka Xasanoo, isbedelka intaa leeg Ayaa jira runtii.
ayaa jira.
Bulshadeennuna dee waa badatayoo waa Kasii badanaysaa population ahaan.
way kasii badanaysaa. Doctor, dee hormuudkii kuliyadda jaamacadda Hargeysaad ahayd, halkan agaasimaad ka tahay cisbitaalka qeybta maanka iyo dhimirka, qeybta dhimirka. Cilmi baadhisyana waad samaysay runtii intaan ogahay. Maxaa qodobada ugu waaweyn ee keenaya xilligan in xanuunkaasi uu sii bato dadka la dhibani? Maxaa keenaya?
Runtii maadaama oo cilmi baarisyo waddanka wada gaadhaya aan la samaynin, qaar aan ka qayb qaadanay, qaar asxaabtu ka qayb qaateen ba ay jiraan, dhakhaatiirta cilmigan aqoonta u leh ba ay jiraan. Iyo markaad eegto sida adduunka aan ugu xidhannahay iyo qaabkuu yahay, runtii xanuunkan waxaa loo aaneeyay inay waxyaabo badan sabab u yahay oo qayb ka yihiin waxyaabaha keeni karaya xanuunkan. Marka Somaliland oo kale eegto, waxyaabaha ugu badan ee keenaa waa balwadda. Jaadka oo kale isticmaalkeedu wuxuu keenaa in dadka isticmaala in xanuunkii oo kale dadka yeelanaya ay aada u bataan. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaalaheena oo kale, runtii saameyn buu ku yeesha xanuunkan. Qofkii haddii dhaqaalihiisa hoos dhac ku yimaado, wuu fikirayaa, wuu warwarayaa, mustaqbalkiisiibuu ka warwaraya. Taasna waxay keenaysaa inuu saameyn ku yeesho in xanuunkiina uu bato. Waxaa kaloo saameyn ku yeesha xanuunka inuu bato colaadaha oo kale, dagaalada oo kale, saameyn runtii bay ku leeyihiin in maaragtay xanuunkaasuna uu bato. Xilliga colaaduhu bataana xanuunkaas tirada uu ku dhaca way badataa. Waxaa kaloo saameyn ku yeesha abaarahoo kale. Haddaad u fiirsato miyigii iyo magaaladu isku xidhan yihiin, maadaama duruufo dhaqaale oo abaarihii iyo xoolihii iyo saameyn ay ku dhacayso, waxay keentaa markaa qofkii in maskaxiyan ay runtii saameyn ku yeelato. Waxyaabaha kale ee loo aaneeyay xanuunkan ee inta badan cilmi baarisyaduna ay sheegaan waxaa ka mid ah bulshada laftigeedu habdhaqankeeda iyo qaabkay u nooshahay iyo isdhexgalka bulshada iyo family problemskan issueska jira iyo khilaafaadkan arrimaha bulshada iyo qofka waxyaabahaas oo kale qayb kale oo factor ah Oo keena ayay sheegaan cilmi baadhistu. Qodobka kale ugu muhiimsan ee la arkana waxaa ka mid ah sida xanuunada kale dadka ay jirka ugu dhacaan ayuu xanuunkan ugu dhacaa. Oo tusaale ahaan waxaa keeni karta inuu xanuunkan hidde ahaan, genetically, inuu hidde ahaan hidde sida qofkii uu ugu dhaco. Taas waxay ku tusinaysa inaad aragto familiyo saddex ama afar ama shan walaala ah oo xanuunkii wada qaba, iyo dad ehelsu ah oo aabe iyo adeer iyo abti iyo naabti iyo xanuunkii wada qaba. Taasna waa mid ka mid a marka waxyaabaha badinaya, maadaama hiddesidihii qofkaas uu faafinayo haddaan xanuunkii la daweynin. Waa qeybaha ugu badana ka mid ah. Waxyaabaha soo raacana waxaa ka mid ah kufsiga, dilka, dhibaatooyinka kale bulshadeena ka dhacaana xanuunkaas way dedejiyaan. Waxaa kaloo inta badan la sheegaa traumada waxa loo yaqaano, jugta qofka maskaxiyan soo gaadhana qayb ka mid ah waxaa la arkaa in qofkaas hadhowto la saameyn maskaxiyana inay ku keeni karto, ku yeelato.
ku yeelato
Marka inahaasaan kusoo koobi karnaa, way fara badan yihiin, laakiin inahaasaan inta badan aragnaa la kulanaayo Runtii ugu muhiimsan.
Ayaa ugu muhiimsan. Marka la eego deegaamada Somaliland, ragga iyo dumarka keebuu xanuunkani ku badan yahay?
Runtii waa su-aal u baahan in cilmi baaris fiican oo dhammaystiran lagu sameeyo, laakiin goobaha caafimaadka dadka ku badan ee yimaada waa rag inta badan, oo runtii aan odhan karo ilaa 90%, 80% goobaha caafimaadka ee adeega bixiya rag dadka yimaada waa rag. Sababta ugu badan loo aaneynayana waa balwadda. Marka xanuunada caynkaas ee balwadda badan dadku hadda isticmaalayaan, raggaana balwadiga u badan isticmaala. Xagga marka laga eego ragga way badan yihiin. Xagga marka laga eego dareenka iyo emotionka iyo feelingka iyo maarata moodka qofkana wuxuu ku badan yahay dumarka, oo qaybo ka midana dumarka way ku bataan oo lagu arkaa, qaybo ka midana ragga Ayaa lagu arkaa ugu badan, laakiin adeega ugu badan ee dadka ugu badan ee innaga aan u adeegnaa waa rag.
ayaa u badan.
Waxaanan odhan karaa, Xasanoo, waxaad moodaa inuu dhaqan ay tahayoo gabadha maskaxda ka jiran iyo ilmaha yar maskaxda ka jiranba bulshadeenu dibadda uma soo saaraan oo adeegii dibadda ma keenaan. Marka waa dhaqan in markaa gurigii lagu hayo, la ilaaliyo oo aan la soo saarin. Sida markaad waddooyinka marayso dad u fiirsato, waxaad arkaysaa ragga iyo dumarka waddada maraya ee suuqyada magaalooyinkeena maraya waxaa badan ragga ayaa badan ayaa Laakiin dumar badan oo guryaha lagu hayo Ayaa iyaguna jira oo runtii ah.
ragga xanuunkaa la noole maraya. ayaa jira. Ha, arrinta qaadka iyo balwadda kale ee jirta siday uga qayb qaadataa ama u saameysaa inuu xanuunkani bato oo qofka uu haleelo?
Runtii waa su-aal muhiim ah oo jaadka markaynu gaar u eegno, guud ahaan horta balwadahoo dhami xanuunkana xidhiir bay la yeeshaan. Balwaduhuna sidaad ogtahay maskaxda maankayna way bedelaan. Isticmaalka balwaduhuna isbedel badan bay maskaxda ku keenaan runtii, oo qabka habfikirkiisa iyo nidaamkiisa wax badan ay ku keenaan. Balwadahoo dhanna maskaxda waxay ku saamaysaa laba hab: ama fikirkay badisaa ama fikirkay joojisaa oo yaraysaa. Sidaas lamida marka jaadkiina balwaduu ka mid yahay. Waxay ku keentaa marka jaadka run ahaantii waxaa jira maadooyin chemical ah oo ku jira jaadka la cunayo, la isticmaalayo. Maadooyinkaas oo loo yaqaano cathinone and cathine. Labadaa maado waa maadooyinka ugu badan ee saameyn ku yeelanaya maskaxdeena. Sidaad ogsoon tahay, tusaale haddaan kaa soo qaado, jaadka inta badan waa la dedejiyaayo, fresh inuu yahay baa lagu dadaalaa. The more qaadku uu fresh yahay oo la duubo oo la ilaaliyo, the more maadooyinkan ay ku badan yihiin, the more markaa qofkaanu maskaxdiisa uu aada uga shaqaysiinayo. Taasoo mid ku dareensiinaysa markaa waxyeelada maskaxdu jaadku keeni karayo. Wuxuu markaa saameyn ku yeeshaa maadada dopaminta loo yaqaano oo firfircoonida iyo farxadda iyo runtii qayb qaabilsan. Marka qofku markuu jaadka cuno marxaladuu maraa. Inta badan markaan aan ayaal ahaan iyo dhakhaatiirtu wacyigelin samaynayso, waxaan ula baxnay magacyo ay dadku bulshadu si ay u fahmaan waxyeeladu gaarsiinayo. Abtirsiin baan u sameeyaa, waxaan dhahaa waa Farxaan Diiriye Calacal.
Farxaan Diiriye Calaacal.
Calacal. Ha.
Marka hore uu bilaabayo uu faraxsan yahay.
Farxaan buu ka Exactly, waa euphoric, wuu ku salaamayaa, waa faraxsan yahay, wuu kusoo dhaweynayaa, nashaado badan buu leeyahay, baasharaad badan buu leeyahay. Waxa weeyaan waa markuu jaadka gacanta ku hayo iyo saacadaha ugu horeysa uu qaadka isticmaalayo, cunayo, wuu faraxsan yahay. Marka dambena waxaa ku dhacaya wuu diirayaa, moodkiisii baa down noqonaya. Ninkii qosolka badnaa ee sheekeynayay ee laga yaabaa inuu maaragtay bulshaawi ahaa, fikir badan iyo su'aalo badan iyo Moodkiisii buu dib isu weydiinaya.
iyo wax badan buu isweydiinaya.
Marka deedna wuxuu saameyn ku yeelanaya markaa habfikirkiisii qofka. Marxaladda saddexaad bay dhahaan marka dhakhaatiirtu, wuxuu ku keenaa marka maxay? Calaacal. Waa negative thoughts, Wuu aamusayaa, wuu warwarayaa, hurdo la'aan baa ku dhacaysa, wuu wareegaalasanayaa.
Lacagtii buu waayayaa.
Lacagtii buu waayayaa, dib buu markaa u calacalaya, maxaa kugu watay, naftiisu canaananaya. Waana marka lagu arkay inuu qaarkood dadka qaarkood ku keenay inay shakiyaan, khayraad bilaabaan, waan qaadireysnahay odhanayaan. Dadna waxyaabaha istiijada caynkaas oo kale ah runtii qaababkaas u saameynaya. Waxay dhahaan halkii kilogram ee jaada waxaa ku jirta 100 nanogram oo cathinone markuu fresh yahay weeyaan weliba. That means marka mar kastoo qofkii 1 kiilo isticmaalo, amountkii chemicalka maskaxda saameynta ku yeelanaysay way badanta cabirka ku jira. Hadduu 2 kiilo isticmaalo, 200 nanogram. Hadduu 3 kiilo isticmaalo, saasay u kordhaysaa. Marka mar kasta uu jaadkaa isticmaalana, maskaxdii markiiba chemicalka maskaxdii gaadhaysaa, saameynta intaa leeg bay ku keeni kartaa marka qofkii. Guud ahaan markaa laga yeelo waxyeelada maadooyinka jaadka ku jira, maadooyin kale marka la barbar dhigo, WHO maadooyinka ugu halista badan jaadka kuma jiro. Khamrigoo kalea ka halis badan, xashiishadoo kalea ka halis badan. Categoryga marka la eegayo harmful substance, ma balwadaha waxyeelada dhibka badan gaarsiiya, categoryyada dhexe Ayuu ku jiraa, laakiin kuwa ugu halista badan lama Inaga laakiin de maadaama isticmaalkii badan yahay, amountkiina uu badan yahay, dee wuxuu inoo soo gelayaa inuu waxyeelo dhiba horta bulshada gaarsiiyo.
Category. ayuu ku jiraa. Laakiin inagu inoo badan yahay laakiin. Ma jira intaad hawshaa wadeen qaadku noocyadiisan qayb uu aada ugu sii badan yahay oo inta badan dadka isticmaala waxyeeladiisa kusii badato maanka?
Runtii dee maanaan sameynin jaadku cilmi baarisyo ku kala jira. Jaadku meelo badan buu wadamo badan buu ka yimaadaa. Wuu kala qiimo badan yahay, wuu kala duwan yahay. Marka waxaa jirta inta badan jaadadkan aan arkay cilmi baarisyada aan ku arkayna waa kan Ethiopia inoogu yimaada inta ku jirta marka la eego. Laakiin dee waxaa jira Miro baa jira oo Kenya laga keeno. Qaadadka qaar Yaman oo kale jaad bay soo saartaa saan ognahay. Ethiopia oo kale jaad bay soo saartaa runtii maaragtay ya. Marka waxay ku kala duwan yihiin dhowr wax. Jaadku halkuu ka baxo iyo goobta uu ka baxaa saameyn bay ku yeelataa. Inta badana dhulka highlandska ah ee biyaha badan leh buu ka baxa. Marka dhulkan banaanka ah oo kale siman jaadka ka baxa waa jaad gaagaaban, sida jaadka wadankeena ka baxa, Gabiley eriyadeeda, Ceergaabo eriyadeeda, jaadkan ay dhahno jaadka wadaniga ah ee wadanka ka baxa, maadaama oo biyo badan ay helin, dhul highland aanu oxygen fiican aan helayn, waxtarkiisu way ka saameyn yartaa markaad barbar dhigto jaadka dhulka highlandska ee buuraha sarsare iyo meelaha sarsare laga keeno.
Kaasuu ku badan yahay dhibaatada.
Kaasuu Markaa ku badanaanaya runtii marka la eego.
Dhibaatada ku badnaanaysa.
Chemicalska iyo waxyaabaa ku jira ay ku badnaanayaan iyo freshnесskiisa iyo isticmaalkiisa iyo dadku inay xiiseeyaan, kaasuu runtii kaga badnaanaya.
iyo Intaad Hawshan wadeen ee arrimahan balwadaha, maadaama xanuunadan maanka inta ugu badan balwaduhu keenayaan, ma jiraan balwado kale oo inagu cusub oo imika kusoo batay oo haddana arrimahan keena xanuunadan oo?
Ha, runtii way jiraanoo xashiishadoo kale jirto waddankeena aad hadda usoo gashay oo runtii hadda waxyeeladeedina la dareemayo runtii. Marka xashiishadoo kale waxaan aragnaa in inta badan bulshadeenu aanay aad u fahmin, dhalinyarta aad u isticmaasha. Runtii waxa weeyaan waddanka dibadiisana laga keenaa. Runtii waddanka gudihiisa waxaa jira in lagu beeraba.
Halkana lagu beeraa?
Lagu beero oo runtii aad ku arkayso dadkuna aqoon uma laha. Oo waxaan aragnay isagoo kudaafadaha oo kale lagu dhex beero si aan dadka u dareemin. Guryaha lagu dhex beeraa, waxaa iska moodaya geed xayaab iska ah ama geed iska caadiya la moodaya, dadkii ma yaqaanaan oo aqoon badan uma leh. Waa geed yaroo gaaban oo flower leh oo markaa qaabkiisu qofka haddaanu de arkin wuxuu iska moodayaa dhirteenan caadiga oo kale ayuu moodayaa. Taasoo hadda aad bay waddankeena ugu soo badan tahay, ugu badan tahay, oo runtii isticmaalkiisuna aad buu u badan yahay, waxyeeladiisuna way soo kordhaysayo, dareen baa weyn baa marka hadda laga qabaa runtii. Inta badanna howlahan balwadaha cusbitaalka iyaga aan anigu directorka iyo agaasimaha cusbitaalka qaybta dhimirka aan ka ah, waxaan wada shaqayn la leenahay booliska. Marka booliska oo kale ayaa noo keena marka lagu qabto.
Mise yidhahdaan?
Markaas ayaa military noo asas gareeyo, noo eego inuu balwadii leeyahay in kale. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Xasan, oo iminka bulshadeenu aanay dareensanayn dhibka ah. Waxaa taqaanay qofka oo ka baqa in lagu sheego qofkaas maskaxdu wax ka qabaa ama uu dhiman yahay, oo qof dee waxaan loo yaqaanaa qof inkaari ku dhacday ama la habaar ku dhacay, qofkaasi waa waalan yahay haddii la dhaho, de waa bulshadu way aad bay uga runtii meel adag bay iska taagtaa. Maad u malaynaysaa in hadda dadka qaarkood ay jecel yihiin in isku sheegaan waali si ay balwadda u isticmaalaan ku badbaadaan oo maxkamadii loo xukumin?
Aan maxkamad u xukumin.
Oo si maxkamadii loo dhaho qofkan maskaxdu ka jiray oo daraagiska isticmaalay looga daayo dembiga. Waxaan ognahay
Dembigii loo
Maxay sameynayaan markaa? Meelay tegayaan, waraaqo iyo dawooyin dhimirkaabay isticmaalayaan, qaadanayaan. Tii maxay ka caawinaysaa markaa? Inay immune u noqdaan Ka badbaadaan maxkamadihii Culaysyada hadda soo kordhay ee bulshadeena la yaabkan uga ah bay ka mid tahay maxkamadihii iyo booliskii iyo cusbitaalkii aan ka shaqeynaynay iyo maaragtay dad jeclaysanaya in warqad report maskaxiyan
Dabeetana hadhow ay ka badbaadaan maxkamaddii haddii lagu qabto la siiyo maskaxiyan inuu yahay suu
balowdo isticmaalo oo uga badbaado markaa sharciyadeennii dalka iyo nidaamkii uga badbaado. Waxaynu ognahayna sharciga waa la adkeeyey, khamriga oo kale aad baa loo adkeeyey. Waxaan filaya 6 sano, 8 sano, hadda waa lasii wadaaba in lasii kordhiyo runtii si loola dagaalamo. Marka qofkii markii la qabto, booliskii qabtaan, wuu iswaalayaaba.
Waalanahay buu odhanaya.
Ha.
Dabeetana idinkaa la idinka
Sida loo caddeeyanagana loo keenaya. Culays badan baa marka halkaa
Uu idinku hayaa qofka.
Ayuu nagu hayaa runtii.
Inaad qofka xaqiijisaan Marka qofku inuu waalan yahay inuu iyo in kale saad u kala
Booliskii iyo dowladdiina si fiican baa noolaga shaqeeyaan. Waa inaan wareysano oo baaritaano u sameyno oo dhiigagii laga qaado oo magarasa systemkii la eego. Ya, marka waxaad arkaysaa waxyaaba cajiibka, qof calaamadihii waalida intuu qaybo iska matelaya inuu maskaxda ka jiray.
Suu balwad u helo.
Siduu balwad ugu badbaado dee.
Si balwada Ugu badbaado.
Ha. Waxyaaba qariibka ah haddaan ku arkay bay ka mid tahay sababtaa balwadaha. Marka hadda waalidkii inay fahmaan oo bartaan in balwado waddanka soo kordheen ay jiraan waa muhiim. Oo waalidkii wuxuu ku odhanaya inankii wuu xanuunsanaya, dhib baa ku dhacay, ma garanayo. Markaase waalidkii balwadu noocay tahay ma yaqaano. Marka xashadoo kale noocyo fara badan baa loo isticmaalaa. Si sigaarkaa loo cabaa, dee waalidkii ma garanayo. Sniffing baa la sameeya, waa sankaa laga nuugaa, ya maarata qaabab kala duwan Waxaa kaloo jirta magacyo terminology oo dee waalidkii aan fahmi kareen oo bulshada aan isticmaalin, dee adag tahay inay gartaan.
ayay u Inay gartaan ama fahmaan.
Oo markaad adigu aragto oo dee ereyadii iyo qaabka markaan wareysano, aan anugu dee wareysiga iyo qaabkan dee haddaan aqoontiina u leenahay aanu screening u samayno oo ka soo baxno. Qaar dafiraawo marka dambe ku odhan, anigo doctor de waan isticmaalay, iigu qor inaan maskaxda ka jiran Ha, si aan u badbaado xukun.
inaan ahay ka jiranahay. Arrintaas way
Culaysyada hadda aan dareenay taas waxay ku tusinaysaa
Qof baa intuu ku yimaado ku odhanayo warqadii qor inaan waalanahay aan waalayna.
Si aan uga badbaado maxay?
Maxkamadda.
Xukunka iyo maxkamadda aan uga badbaado. Marka arrinkaa waan adkeynay, shuruuco adag baan ka sameynay, guddiyaan u saarnaa runtii. Dowladduna si qurux badan ay noola shaqeeyaan.
Iyo arrintaa
Waxaa jira madax iyo saraakiil mukhaadaraadka aad uga shaqeeya oo saraakiil booliska ah oo runtii aad u wanaagsan oo shaqooyin fiican waddanka u hayaan, uga mahadnaqaya halkaas noola shaqeeyaan runtii. Laakiin waa midaan doonayna bulshada iyo waalidka dareensiiyo in balwado aanay garanaynin oo caruurtoodii ubadkooda ay isticmaalaan wadankii laga helayo jira.
in arrimahaas soo kordhay
Maaha xashada qura, balwadihii kale casrigaaba xitaa maaragtay wadanka maaragtay soo gaadha.
Doctor, Cilmi nafsigana waad baratay, maankana waad baratay. Bal khibradaada, qofkaasi wuxuu marayaa xitaa inuu yidhaahdo maskaxdan ka jiranaya suu balwadan uu hadhow qiil ugu helo haddii lagu qabto. Maxaa qofka ku kalifay inuu balwadaha noocana uu qabatimo?
Horta waxaa ku kalifaa dhowr waxyaabood baa jira. Horta waxaa la yidhahdaa de balwadba balwad bay isu u dhiibtaa. Marka qofka jaadkii isticmaalo, waxa u fududaanaysa inuu sigaarkii cabo, kadibna inuu balwadihii kalena sidaa ugu gudbo. Waa mid ka mid ah waxyaabaha inta badan isticmaalka keeno. Waxaa kaloo sabab oo aynu odhan karnaa balwadahan dadka qaar waxay u isticmaalaan inay energy ku helaan oo wax ku qabtaan. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan culays ku dhacay inuu ka khafiifiyo oo is ilowsiiyo. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan as a fun. Saaxiibkii waa saaxiib, tijaabiyo, bal eego, ila eego ya. Oo maaragtay asxaabtiiba peer groupkii baa soo jiidanayo oo tasgaree bay ku odhanayaan. Dadna qofkii markuu mar dhadhamiyo, Oh waryaa, walaa waa fiican iyo dadna ku celinaya.
Yar tijaabi ku odhanaya. Maalinta badda wuu
Maalin dambana waa la qabatimaya, wuxuu gaadhay heer aan ka maarmi karin ee qasab tahay inuu mar walbaba isticmaalo. Markuu dawadaa isticmaalo uu shaqaynaya, laakiin markuu dawadaas ama balwadaas uu joojiyana waxba ma qaban karayo, maskaxiyan qofkaas uu ku dhibaatoobaya. Marka waxyaabaha aan u darsay aan arkay waxaa ka mid ah qaababkaas inay bulshadeena isticmaalkeeda uu u kordho. Haddana isticmaalkeeda dhalinyarta ayuu aad ugu badan yahay runtaas.
Aad buu ugu badan Doctor, waxaa jira iminka waxyaabaha ugu weyn ee soo kordha waxaa ka mid ah arrinta khayraadda, oo qofkii inaanu qofkii isigoo dharkiisii to iska caadi oo dee iska labisan haddana lagu odhanayo qofkaas wuu khaakhayirsan yahay. Xanuunka khaakhayirka maxaa keena? Astaamo lagu gartaa see ma jiraan qofkan inuu khaakhayirsan yahay? Bal arrintaana.
Waruna waa mid ka mid ah xanuunada maskaxda oo magacyo kala duwan dadkeena way u isticmaalaan. Buufis oo kalena way dhahaan, khaakhaayrada way dhahaan, shaki mushakina way dhahaan. Marka xanuunkaasu runtii waxaa keenaya hab fikirkeena maskaxda ayaa fariimo khaldan ka soo baxayaan Oo runtii taasina ay ku keenaysa fariimaha khaldani inay u turjumto si khaldan, maadaama xanuun qofkan ugu dhacay. Marka waxay dhahdaa mararka qaarkood waxuu aaminayaa wax uu isagu xaggiisa sax moodayo, laakiinse khalad ah. Taasi marka waxay keenaysaa marka inuu khayraadda ay timaado. Tusaale waxaa ka mid ah waxa uu isagu odhanayo iyo waxay maskaxdiisa ku jira way kala duwanaanayaan, maadaama uu chemicalkan maskaxdeena uu imbalance ku yimi, sida dopamine oo kale ay ku yimaadeen. Waxay ku keenaysaa marka hadalka qofka caadiga uu ku odhanayo inuu si ka duwan qaabka u fahmaya ay noqoto. Marka qofkii markuu eego wuxuu u qaadanaya, u turjumayaa in uu ficil khaldan qofkaas ku odhanayo ama ka soo baxayo. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkii ka xanaaqo, ka cadhoodo, reaction uu Ka bixiyo.
uu ka bixiyo.
Kadib reactionkaas wuxuu noqon karaa hadal, cay, dagaal. Waana markaa hababka keenaya in qofkaas marka inuu khayraad uu keeno. Tusaale ahaan, wuu noocyo badan yahay. Tusaale ahaan, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu u qaato oo u maleeyo in maaragtay in dabagal lagu sameynayo oo sirdoonka ay dabagal ku sameynayaan, maaragtay la bacsanayo, booliskii ay doonayaan, dowladdii oo dhan ay doonayso. Wuu aaminayaa, run buu moodayaa. Kadib meel kastoo ku arko wax dowladdii, astaantii iyo wixii, reaction cadho ayuu ka keenaya. Marka waxaa loo yaqaanaa delusion. Marka waa fixed false belief bay dhahaan. Wuxuu aaminayaa belief khaldan, taasoo keenaysa markaan qofkii isfahamkii bulshada, wada hadalka inuu khalad ka yimaado.
inuu Ma jiraa astaamo lagu garto qofkaasi inuu soo khakhayrsan yahay ama?
Runtii inta badan xanuunada maanka ku dhacaa yaraantay bilaabmaan. Qofku inta hore wuxuu isku dayaa inuu qariyo, la tacaalo oo u qarsado oo isku dayo. Marka dambe soo ritaan, Xasan, oo dhibka iyo calaamadihii muuqdaan. Marka calaamadaha loo gartoo kale waxaa ka mid ah qofkaas inuu isla hadal badan oo isla sheekaysto, su-aalo badan baa marka maskaxdiisa isweydiinaya, su-aalahaasoo xal u weynaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofkaas in uu u maleeyo in isaga dhibaato la gaarsiinayo. Waxaa kaloo ka mid ah mararka qaarkood waxay hallucinations, inuu qofkii codad uu maqlo. Dareemayaal baynu leenahay, Xasan, oo shan dareema ah oo dareemayaashan leenahay. Waxay leeyahay dareemayaashaas waxay ku shaqeeyaan waxa loo yaqaano external stimuli, carin falcelin. Anu hadda waan hadlayaa, adiguna waad i maqlaysaa. Maadaama falcelintii anigu aan ahay oo carintii aniga aan arkayso oo i maqlayso, physically baad i dareemaysaa, physically baad i arkaysaa, codkaygana codkii kale uu ka duwan yahay. Isagoo aan dareenkaasu jirin ayaa maskaxdii mala awaal runa u qaadanaysaa qofkii aan laba joogin inuu isaga hadda la hadlayo. Deedna muxuu odhanayaa? Hebel bay xamanayo, hadduu hadalhayaayo, howlahaygu ku jira, haddaanu ka bixin tallaabaan ka qaaday. Iyadoon cidiba la hadlin buu ku odhanaya, soo ka hadda ila hadlayo dhegahayga kusoo dhacayaan oo niyo dhib buu igu hayaa, cid iga qabataan la ahay oo saameyn badan buu igu yeeshay. Marka waxaan realitygii baa meesha ka baxay, real ma aha isaga xaggiisa, laakiinse real Bay ka tahay.
real bay ka tahay.
Deedna marka challenge garso ku tahay, walaal, meeshii cidiba ma joogtay, yaa kula hadlayo, waxaanaad maqlaysaa waa maxay? Wuu cadhoonaya marka. Ya taasaa marka calaamadaha lagu garto waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah marka wax qaabkaas oo kale. Waxaa kaloo kamid ah mararka qaarkood in codad dibadda kamid ah uu u maleeyo inuu maqlayo, mararka qaarkood dareen gudihiisa ku jiraya inay tusinayaan in qofkaas xanuun ahaan ama dhibaato ay kusoo fool leedahay. Dhibaatadaasna marka ay ku keeni karayso marka in isaga uu reaction ka keeno si isu difaaco.
Haddii iminka dadkeena daawanayo oo kale ay la kulmaan qof saas oo kale u khakhaayirsan, waxyaabaa ugu fiican aad qofkii kula dhaqmi karto ama aad kula tacaali karto ee si aanu usii xadka uga sii bixin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah runtii qofka dee uu ku cawday, dhib buu sheegay, maaha inaad caburiso. Tusaale ahaan ku taha, war aamusniyo, waxaan caadi ma tihin, waxa ma jiraan ku tahda.
Waxa ma jiraan oo
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka inta badan oo kula tali waxaa ka mid ah qofkii inaad dhegeysato, dhegtii u raaraciso, dareen u muujiso dhibka qaba aad la fahmayso oo aad maaragtay haye ood wareysato. Qofku markuu kuu waramo wuu nafisaya, culays baa ka degaya. Marka bulshadeena waxyaabaha aan kula talin waxaa ka mid ah qof dhibkaa qaba hadday la kulmaan inaana dhibkii dhib kale ugu darine ay la taliyaan oo dhegeystaanoo sidaad u dareen tahay, muxuu dhibaato ku gaarsiiyeyo, xaguu joogaayo, sideeba waxaan ku raaceeno. Marka aad aragto waxaan inay dhib tahay oo real ahayn, marka goobii caafimaadka Si yaroo degan aad u geyso. Laakiin dad ku tahdo qofkan hore ma jiraan shaydaanka iska naar oo maad caawin qofka, wax dhibaato caawin umaad geysan, maad dhegeysanin, waqti maad siinin, kaalmana umaad muujin. Marka waxaa loo doonaya qofkii inaad si yaroo degan aad u dhegeysato, dareenkiisana aad u cabirto, kadibna markaa tala caafimaad goobtii ugu dhow, because of xanuunkan waa xanuun la daweyn karayo, waxna laga qaban karayo runtii. Marka aad u geyso qofki, marka dhakhtarku u waramaya, marka dhakhtarkii marka aan wareysano wuu nafisayaa, oo markaan dee la raaraacna, haye, maxaa kugu dhacay, halkay kaa raaceen, sidee ku hayn, dhibinteleeg bay ku geystay, wuxuu arkayaa qof danaynaya oo Exactly, oo arrinkiisii doonaya inuu fahmo.
Qof danaynaya inuu
Marka isku daya in bulshada ka codsanaya isku dayaan horta qofka inay fahmaan halkuu ka soo raacay, goortuu ku bilaabmay. Taas waxay keentaa marka qaarkood marka dhowr jeer qofkii la caburiyo inuu xogtii dambe aan sheeginba oo falkii oo dhacay ama dil uu geystay. Waxaan garanayaa dadka qaar buufiskaa qaba, Xasana, oo la xidhay oo xukun dila lagu xukumay maadaama qof dileen, oon jeelasha ugu tagnay oo aan ogaanay inuu xanuunkan buufiska ah Uu qabo, dawooyinkii aan siinay oo ladnaaday, oo dee reerihii ay is haystaan oo madaxa iskula jiraan oo u malayn in ulakac iyo ogaan qofkan uu dilay.
uu qabo. Ulakac iyo kibir inuu dilay.
Oo Kibir inuu dilay. Waxaan garanayaa qaar laba iyo saddex qoys ka soo jeeda yidhi gabadheeda ku wareegaan oo mid dilay oo laba dilay oo saddex dilay, oo reerkay cabanayaan oo la xidhayo. Laakiinse haddii dawo yar la siin lahaa oo la fahansiin lahaa dhibkan inuu xanuunkaa yahayna, uu ku ladnaan lahaa runtii, ka caafimaad qabi lahaa, ka ladnaan lahaa insha Allah. Marka waa xanuun jira oo bulshadii runtii u baahan inay dareemaan dhib badan runtii. Isagiina haysta qofkan bukaha ah, bulshadiina aanay fahansanin, iyagana culays iyo dhibaato
Dadka xanuunada dhimirka la nool, ama dibadda ha marayaan ama meel kale ama si uun, dadkan kale ee caafimaadka qabaa dhibaatada ku hayaan intee laagta?
Walaahi aad bay u badan tahay. Waa mid ka mid ah waxyaabaha aan u baahnaan in barnaamijyo fiican laga qabto, bulshadii runtii ay fahmaan. Goobta caafimaadka ee aanu joogo iyo goobo kale, waxaa jira dhowr goobood baa jira. Goobana waa cusbitaalada dowliga ee dhakhaatiirtu joogto, goobana waa goob loo yaqaano cilaajiyo oo niman wadaadday haystaan. Dadkii waxay keenayaan markay qofkii dhibaatadiisa arkaan, way qabanayaan, way xidhayaan, way barashar garaynayaan, gurigay ku dhex silsiladaynayaan. Qofkii markaa cirka maraya ayaa goobaha la Geynaya.
caafimaadka la geeya.
Qofkii aan loo sheegin, qofkii aan lala talin, waxyaabaha kamid aad ku arkamaysa marka ay kamid yihiin dhibaatooyinka bulshadeena iyo si aanay u fahansanin xanuunka in la daweyn karay. Waxyaabaha kale kamid waxaa kamid ah saameyn raada ayay ku keentaa bulshada. Qofkii aad walaal daweysay oo caafimaaday oo qurux badan bulshada ku dhex jirta ayaa markuu meheradihii iyo goobihii bulshada yimaado, isagoo sheekeynaya oo kaftamaya, la odhanaya, "Ah, kaas markii uu yar iska yar ilaaliyo oo waa kii mar yar xanuunsaday."
Mar buu yar
Qofkii markaa dareen buu leeyahay oo qof dee hadda aan xanuunsanayn oo ladnaaday, maxaa ku dhacay? Wuu niyad jabaya. Marka xanuunkii laga daweeyey dib buu U bilaabaya because of bulshadeenii baan qofkii soo dhoweyn kala kulmin.
u bilaabaya. In xanuunkan laga bogsan kara aan fahamsanayn iyo sida xanuunada caadiga la mid yahay.
aan fahansanayn oo dadna Haruu waalay oo maalan waxaa laga yaabaa in xitaa mustaqbalkiisii, guurkiisii iyo shaqadiisii ay saameyn ku yeelato.
ay saameyn ku yeelan
Qofkii iska ladan oo meherad ka shaqeynaya, alla anigu ninkan berigii maskaxda ka jiran aan ahayn ee dawada la siin jiray oo miyuu ku shaqeeya, waa ninkan iska ilaali. Dadna qofkii maxaa dhacaysa? Shaqadii baa laga eraya oo bulshadii maaragtay halkay kasoo dhaweyn lahaayeen ayay ka erayaan. Waxaa kaloo dhacdaa in marka qaar uu doono inuu guursado ama noloshiisa wax horumar gaarsiiyo, in dadkii ay saameyn ku yeelaan. Kiisas qaar waxaan arkay ka jeclaysta inay annaga nala joogaan intay bulshada Maadaama dhibaato bulshadii ay kala kulmeen.
inay tagaan. Maadaama dhibaato bulshada kala kulmay, waxay doonayaan cisbitaalkii
Halkan aan ammaan ku helaynayo oo aan cidna nagu odhanna waa waalan yahay iyo maskaxdu ka jiran yahay oo dawana la siinayayo, daryeel fiican aan ku qabnayo, cuntana la siinayo, adeegna la siinayayo, wax walbana cisbitaalada dowladdu waa bilaash, ma ogtahay, oo adeeg fiican baan runtii la qabtaa. Marka taas waxay keenaysaa marka in bulshadeeni dhib badan runtii ay ku hayaan dadka xanuunada maanka qaba, oo loo baahan yahay inay fahmaan oo caawiyaan oo isgarab taagaan oo waqti siiyaan oo la sheekaystaan oo la hadlaan oo maaragtay ay maaragtay waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid ah qofkii markii la daweeyo oo dawadii qaato oo bulshadii ku taro, dadka qaarkood, ehelada qaar ka midi, dawadii inay ka dhamaatay ma eegaan, ballantii ma soo celiyaan, goobihii ma keenaan. Qofkii markaa dayacmay oo muddo bilaa jooga baa calaamadii kusoo noqonaysa, routiinkii baa soo noqonaya, waxay ku keenaya qofka Warsanii kula ballamay ee dawadii kuu siiyey xaggeed marka qofkii maarata ya aad markaa maarata bulshadii markaa dhib badan ayay ku hayaan.
ayay hadhow Zero baa laga soo bilaabay. ayay ku hayaan dadka.
Annagana waa nagu hayaan oo dee tacab khasaare, qof aad daweysay oo ladnaaday oo goobtii ku jiray oo daryeelkiisa fiicnaaday oo haddana la soo celiyey, Ayaad arkaysaa. Marka ma dareensano. Taasi waxay keentay markaa in dadkii business, dadka qaar business ka faa'iidaysanayo intay goobo furtaan. War waa kaa yar haynaya dhibkiise, deedna bilo badan meeshii goobihii lagaga haynay halkii annagiiba naloo keeni lahaa runtii.
Oo goobihii ku haynaya. Doctor, waxaa kaloo jira arrintan cilaajyada magaalooyinka kusoo badanayaan, dadka lagu haynayaana aad bay u badan yihiin. Bal iyaga qudhoodu saameyn arrimahan siday ugu leeyihiin, sidayse tahay? Bal qofka cilaajka la geenaya ma waa qof nooceeya?
Horta cilaajyadu waa arrin jira oo runtii maaragtay aad muhiim u ah. Anigu beri aan filaya 2016-keeda cilmi baaris baan ka sameeyey oo waxaan oga weydiinayay su-aalo badan oo la xiriira maxaad meesha ku qabataan, maxaad siisaan, sidee qofka u daryeeshaan, qaabkeed u caawisaan ya. Marka Xasan, oo marxalado badan bay cilaajyadu soo mareen. Marxalad waxaa jirtay cilaajku aanu dhakhtar ka caawiya aanay haysanin oo nimankaa dee ama dadka kale caadiga ah ee isla dadkan caawiya ay furteen goobo xilli aanay joogin dhakhaatiir takhasus leh, xilli ay dhakhaatiirtu lagu yaraayeen. Runtii markaad eegto waxtar iyo waxyeelaba labadaba leh. Waxtar lehoo de qofkii suuqii in laga qabto, caafimaadkiisa, nadaafadiisa laga shaqeeyo, cunto la siiyo, nasto ya. Waxyeelo kalena dhinac ka ahoo haddaan dawo ku habboon la siininoo dee dhakhtar eeginoo ya nidaamkii caadiga ahaa la marin, modern medicine-ka aanu qaadanin, taladii maaragtay cilmi nafsiga ha la siinin, dawadii la siinin, qofkaasu dee qof yar nastay laakiin calaamadihii weli ay ka muuqdaan leh.
leh
Marka haddase waxaad arkaysaa laba qaabba waan aragnay iminka Hargeysa oo kale, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta cilmigan u leh runtii kulamo badan oo arrimahan lagu horumarinayo ayaa la sameeyo, waa la tira koobaa. Dowladdu hadda waxay wadaa laysan bay siisaa. Wasaaradda caafimaadku aad bay markaa uga shaqeysaa inay tababarto, inay shuruuco standard ah u samaysay. Sanadkan oo kale wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo agaasimaha iyo qaybta maanka ee wasaaradda iyo dhakhaatiirta iyaduba waxaanu ka qayb qaadanaa in meelihii la tayeeyo oo shuruuca loo sameeyo. Markii hore shuruuc midaysan May lahayn oo qaabka loo dhigayo, qaabka loo haynayo, waxyaabaha looga baahan yahay.
may lahayn.
Ilaa dhowr iyo toban su-aalood oo muhiima oo shuruuca ah baa hadda dowladdu soo saartay bishii dhoweyd. Bishii hore rabaanta ka horeysa tababar baynu siinay Hargeysoo kale. Leesankii iyo nidaamkii shuruudihii waxaa ku guuleyso stabiskii iyo shuruudihii maraya 15 goobood oo wasaaraddu ay qiimeyn ku samaysay. Marka cilaajyadii waa laba nooc. Nooc waa nooc qaab caafimaad u shaqeeyo oo wasaaradda caafimaadka ka diiwaan gashan oo ku xidhan oo kuwa wey kuwan ka sheekeynaya.
ka diiwaan gashan,
Noocna waa nooc dee cilmigii dee diinigii iyo cilaajintii diiniga ahaa oo wadaadada intay meesha furtaan oo qur-aan lagu aqriyo oo dee dhirtii la siiyo oo maaragtay ya tahliishii lagu shubo oo waxyaabaha qaabkaa loo sameeyo. Kuwaas wasaaradda caafimaadku Inta badan goobaha caafimaadka ma shaqa kuma leho, laakiin kuwa aan anigu ogahay ka warhaya aan wasaaradda aan xogteeda ka haya waxyaabaa.
ma xukunto.
Laakiin la yaab kale hadda aan arkay ilaa labadii sano ugu dambeysay, magaalada Burco la yidhaahdo si aan inaba caadi ahayn bay xarumaha caynkaas oo kale ah dawooyinka siya u bateen. Maalin wasaaradda caafimaadka is weydiinayna online wareedhe, bal maxaa magaalada ku dhacay? Way ka xarumo badan tahay magaalada Hargeysa.
Way ka xarumo cilaajo badan tahay magaalada
Ya.
Marka maxaa
waa isweydiinayna marka, war maxaa talo ma aragt.
Marka dadka xanuunsanaya ee xanuunka dhimirku haya miyay ka badan yihiin baad leedihin mise cilaajyadu baa ka badan?
Cilaajyadun baa badan oo dee population ahaan Hargeysa dee badan.
Suurtagal ma tahay in qaab ganacsi ay u bateen oo kale saa?
Dee inkastoon la hubin waa se la odhan karaa oo waa la odhan karaayo. Dee inta badan dhakhaatiirtan cilmigan takhasuska u leh waxay ku sugan yihiin Hargeysa oo Burco kuma sugnaa. Marka haddaan dhakhtarkii cilmi lahaa goobtii aan furanin, that means qof cilmigii aan takhasus ku lahayn baa goobihii Ayaa furanaya.
ayaa furanaya.
Dhinacaase waxa laga yaabaa inay isleeyihiin maadaama uu baahidii badan tahay waxbaa dee u taraysa.
Waxbaa ku taraysa.
Way fiican yihiin dhinaca kale qofkii dee dayacaadii ayay ka ilaalin, laakiin xanuunkii inuu ladnaanshiyo fiican ka helo waxay ku habboon tahay dhakhtar aqoontii u leh inuu daryeelo, gacanta runtii ku qabto.
ayay ka ilaalinaya. Doctor, waxaa jira lacag laga jaro ganacsatada qaadka oo waxaan u maleynayaa xukuumaddii hore ayaa hirgelisay, maadaama qaadku waxa ugu badan ee keenaya uu yahay xanuunkan deegaamada Somaliland. Lacag bay ganacsatada qaadka looga jaraa in lagu daryeelo dadkan xanuunadan la nool. Lacagtaas ilaa hadda isbeddel ka qayb ma ka noqoto? Maxay xaggee maxaa lagu qabtaa?
Runtii waa run, lacagtaas way jirtaa.
Inta ogaalkaya, walow dee aan anu ku jirin mas-uuliyiintii maamuleysay, laakiinse si kale noo soo saameysa ayo dee adeegyadii aan bixinaynay bay soo gaadhaa lacagtaas. Marxalado kala duwan bay walaal soo martay. Markii hore waxaa la saaray 200 oo shilin, Somaliland shilin, baa halkii kiilo jaadka loo saaray si looga faa'iideeyo dadkii dhibku qabay, waxa wax looga taro, laga caawiyo. Lacagtaasu waxaa maamulo guddi heer qarana oo ganacsatada qaadku ay ku jirto, afar wasaaradoodna ay Qayb ka yihiin.
ay ku jiraan.
Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda caafimaadka. Hormood u ahaa runtii guddi heer sare ah oo ayaa jira. Intii uu ku mahadsan yahay wasiirkii maaliyadda xilligaas ee Sacad Cali Shire.
Sacad Cali Shire ayaa ahaa fikirka.
iyo Iyo wasiiradii caafimaadka ee xilligaa joogay, Xasan Gaafaadhi iyo kuwii kasoo horeeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba. Runtii markii 200 oo shilin ay soo dhacday, waxaa la arkay wax tar fiican oo adeegiya. Kadib guddidii qaadka iyo wasaaradihii iyo dowladdii wax isla gartay in lacagtii la kordhiy mar labaad. Waxaa laga dhigay 500 oo shilin calaa kilo. Mar saddexaadkiina waxaa laga dhigay 1000 shilin. Hadda 1000 shilin ayaa kiiloogii U saaran.
u saaran.
Waxay tartay maalintii hawshaas la bilaabay imika, waxay tartay runtii wax aad iyo aad u weyn. Waxaa laga dhigsay lixda cusbitaal ee Somaliland ee dhimirka ah.
Lixdaba iyadaa laga dhisay.
Lixdaba lacagtaas bay wasaaradda caafimaadku hormoodka uga tahay laga dhisay. Waxaa laga bixiyaa mushaaharaadka shaqaalaha oo dhan ee magaranaysa goobaha caafimaadka. Waxaa laga bixiyaa dawadii oo free ah dhammaan goobahaas oo dhan, oo halka anaga 1200 u adeegayno ilaa dadkan kasugeed 2000 oo qof dawada la siinayo, ilaa 3000 oo qof ayaa bilaash ah.
ayaa
Oo runtii waa mid ay ku ammaanan tahay Somaliland oo deegaanada Soomaalida kale aanayba lahaynba, oo aan isleeyahay hadday ku daydaan.
ay kaga duwan tahay. Waxaanan filayaa inuu yahay mashruucii koobaad ee sidaas oo kale ah ee Soomaaliba.
Soomaaliba. Exact, ha, waxtarkiisuna runtii la dareemay. Waxaa laga bixiyaa cuntadii, waxaa laga bixiyaa hugii, waana waxaan odhan karaa waa programka qura ee dowli ah ee success ah ee wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu ay iyadu fangarayso, iyada iyo tijaarteeda iyo ganacsatadii qaadku ay fangareeyaan oo cashuur qaad laga qaado.
ay
Marka taas waxay ku tusinaysaa, Xasano, haddii brograamo caynkaasa la sameeyo in la guulaysan lahaa inta hay'adahan iyo waxaan maarata loo tegayo la daba cararayo oo fikrado qaadkoo kale u dhigma la sameeyo. Tusaalahaan haddii sigaarkoo kale saasoo kale loo saaro, in isagana faa'iido badan laga helayo, caafimaadka kor loogu qaadayo.
laga marka Miisaaniyad kaleba kuma jiraane, waa lacagtaasu.
Lacagtaasa wax badan loogu qabtaa runtii. Waxa aan ku sheegayo, lix cusbitaal baa laga dhisay, 255 sariirood u adeegaya, shaqaale kor u dhaafaya kumanaan ay shaqo ka heleen, bulsho caafimaad la dhibanayd oo dawo ka helay, daryeel ka helay. Way ku ammaanan yihiin runtii. Xukuumaddan hadda jirtana way sii hagaajisayoo cusbitaaladii iyo daryeeladoodii iyo qaabkii runtii way wadaa, wayna ka shaqaynaysaa. Iyo weliba hadda waxaa loo gudbayaaba in cilaajyadiina la caawiyo oo dee maaragtay protokoladii nidaamkii loo sameeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dhaktar Ayaan Le Hagoog, oo aanu maanta barnaamij ku wareysanaynay. Barnaamijyo kale oo taxanaana waynu sii wadi doonaa, kanse intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Dhaktar, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Calaykum salaam, waad mahadsan. Shukran, shukran.